Muqdisho dhiigbaxaysa, war ciwaan looga soo dhigay oo aniga ruuxayga aan ka yaabay oo markaan akhriyey aan micnaha si dhaba u qaatay ayaan galabta wadaa. Reer Muqdisho midaan ka codsanayaa, dadka amniga qaabilsan markii laga soo tago xagga la dhigo, dadka shacabka midaan ka codsanaya. Waxaan ka codsanayaa reer Muqdisho, cadowgiina waa badan yihiin, si aa uga foojignaatiin meel walbo wax ka dhici karaan. Fideogan isgaarsiiya, cadowga iska ilaaliya, ilaahayna aan ka qabto. Waa idiin ducaynayaa. Fideogan qabta oo iga fageeya oo bulshada reer Muqdisho haddii Ilaahay u qoran way ku dhacayaan, haddaa Ilaahay u qorina ku dhici maayaane la wadaaga. Dadka amnigana midaan u sheegayaa. Warkan waxaa soo qoray Xalane, waana waraaq buuxdoo weyn, ciwaanna waxay uga dhigeen Muqdisho dhiig baxaysa. Sababtana waa kuu sheegayaa, inta degmo oo qaraxyada laga fulin rabo iyo inta meelood oo qaraxyada la isleeyaha waa joogaana wuu ku jiraa meesha ciidanka uu Sanbaloolshe geeyey Balcad agteeda oo Eritrea ciidankii ugu dambeeyahana way ka hadlayaan. Intaba waa kuu dul istaagayaa, fideogan iga wareejiyo, iga qabo. Waxaa lagu soo qoro waraaqda naago indhashareer wata. Waxay dhaheen horta marka hore qawaariijtii ayaa waxay ku jirta Shabeellada Hoose, waxayna bedeleen naqshadii aheyd baabuur qaraxoo lagu weeraray magaalada Muqdisho. Waxay bedeleen dhallinyaradii la qaqabanayey oo maaragtay booshashka loo dhiibayey. Waxay ku bedeleenay leeyihiin naaga indhashareer wata oo si fiican wax looga dhaadhiciyey oo arrimo brojectiyo caalamiya oo islaamka loo shiday oo wiilashii ka halaagan oo dhowr iyo 20 naagood ah oo indhashareer wata ayaa magaalada Muqdisho loo soo dira. Waxayna fulin rabaan qaraxyo u dhiganta baabuurtii oo kale, mid walbana lagu soo xiray. Indhashareero iyo jalbaaba waaweynayna wataan. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Waraaqda waxaa ku qoran degmooyinka hadda lagu tuhunsan yahay inay joogaan naagahaas. Waxaa ka mid ah meeshaan la Wardhiigley, waxaa ka mid ah meeshaan la yidhaahdo isheeg Gubta meesha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah meeshaan la yidhahdo Oodweyne iyo aaggan iyo Gubtay ka mid tahay, waxaa ka mid ah meeshaan la yidhaahdo Madiina, waxaa ka mid ah meeshaan la yidhaahdo Hodan, waxaa ka mid ah meeshaan la yidhaahdo dhulkan madaxtooyada u dhowaa Xamar Jajab la yidhaahdo. Intaas oo meelood ayay naagahan kala joogaana lagu leeyahay. Wayna diyaarsan yihiin, waxoodiina waa haystaan. Waxayna fulin doonaan qaraxyo meelo muhiima ay la tilmaamsan doonaan. Waana naaga indha shareeran oo Soomaaliya waad ogtaa, gabadhu markay indha shareeranta gabar islaama waaye ka wareega, xataa ninka ciidanka iyo ninka askariga way dhaaftaa. Waxaan uga dugayaa magaalada Muqdisho marka indha shareerka, maadaama indha shareerkii saas looga dayrinayo, horta ha la mamnuuco. Waa qodobka koowaad say ku fashilmaan naagahan. Qodobka lagaad, naag jalbaab weyn wadata oon la baarin yaysan meel u gudbin. War hadalkayga si fiican u fiirsada. Naag jalbaab weyn wadata oon la baarin yaysan meel u gudbin, ama aqood ama adeerka ha dhalo ama in adeerta ha noqo. Dadka waa la brograanshaa, sixiraan lagu soo diraa. Reer Muqdishow isku bata. Hadalkan galabta soo dhigay waa hadal waraaq lagu soo qoray, Xalanaana soo qortay. Nimanka Xalana la yidhaahdo intaasoo waxyaalooda ila wadaagaan, laakiin ma weydiiyo aniga halkee ka keenteen, maadase dadka ka qabatiin waxaad aad sheegaysaan adinku. Maalintii aan ugu dhowaa aan weydiiyo waxaan aad soo gudbinaysiin maa dadka ka qabatiin haddaa awoodiin, waxay iigu jawaabeen sirdoon ayaan ku dhex leenahay qawaariijta ayaka iska dhigaya, waana naloo soo gudbiyaa wax alla waxay ku shiraan iyo wax alla waxay qabanayaan iyo barnaamijka markay fulinayaan. Intaasna usii dhaafi maayo, mana aaminin anigu, mana aamini doono niman dhahaya berri maana saa dambe qaraxa dhacaya ama baabuur weyn a meeshaas ku qarxaya, niman dhahaya oo maaragtay wixiina markiisay u sheegaan maalmo gudahood wax dhacaya ka aamini maayo. Laakiin way dhici kartaa qawaariijta inay sirdoon ku dirsadaan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyo maamulada amniga iyo hay-adaha amniga dhammaan magaalada Muqdisho si fiican in loo baaro.
Naagaha sal iyo baar in la baaro. Ciidanka Eritrea waraaqda kusii qoran, ciidankii ugu dambeeyey oo Eritrea lagu soo tababaray dheheen. Sanbaloolshe, agaasimaha hay'adda sirdoonka, ayaa Xamar ka qaaday, meel Balcad u dhowuuna geeye. Wuxuuna yidhi Xamar daafaheeda oo dhan ilaaliya, Balcadtu ilaa iyo Salaamo soo dhaafi, halkaas ilaaliya. Waxay leeyihiin marka dadkii oo u dirsaday amniga ayaa waxay baaranayaan dadkii shacabka ahaa, mootalaydii, mootooyinkii, dadkii oo safarayda ahaa ay baaranayaan oo kasoo dacwoonayaan oo dhibaateeyeen, oo qof walba maaragtay xataa qaara isbaaro dhiganayay ku leeyihiin. Waa siday hadalka u dhigeen, waraaqdana ugu taalla. Ciidankaas anigu meesha in la geeyey waa ii waraaqdaas ma ogeyn, Ilaahayna waa igu ogyahay. Raggii boliisa military la dhihi jiro oo magaalada Muqdisho si fiican u adkeeyey amnigeeda, baabuur waa kasoo gudbi waaye, anaana u markhaati furay. Nin qarax watana waa kasoo gudbi waaye, laakiin dumaraa loo bedela sheekadii. Markay adkaatay naqshad kalaa la keena. Codsi weeye, ha la adkeeya amniga magaalada Muqdisho oo dhiig baxaysaa waraaqda lagu soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa way ku baaqan kartaa, mayana wuu dhihi karaa, wax ka weyna ma jiro, wayna baaqanaysaa Ilaahay idankiisa. Laakiin taxadar aan usoo duubayaa fideogan. Waan idiin naxayaa, waan idin jeclahay aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay waddanka ugu hanweynahay inuu nabad noqdo, qawaariijtana laga sofeeyo. Lugahay ku rafanaysaa, dadkay rabtaa inay niyad jabiso dagaalka, waxay rabtaa in awoodda saaran iyo culayska saaran inuu ka kala yaraado. Nuuc walbay ciyaaraysaa, ha laga hortago. Waa codsanayaa, fadlan ha laga hortago qawaariijta iyo waxay maagan tahay. Anigoo xilguntadaa waxaan u taaganaa mar walbaba inaan soo gudbiyo wax walba oo lagu fashilin kara qawaariijta. Fideogan kuu keena qabo oo meel walbaba geli.